Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijka iyagii falanqeynta oo hadahan oo kale aan idiin soo baahin jirnay. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Haddii Allah awoodda sare lihi ogolaadana, barnaamijka iyagan falanqeynta waxaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa taxane inoo ahaa oo aan bulshada kasii daadejinaynay ka doodista ama ka aragti dhiibashada aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo dadka quburada ah in ay 15-kii qodob ee shirki ka soo baxay magaalada Muqdisho, madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada madaxdooda ay lagu soo gunaanaday, qodobadii ka soo baxay doodo la xiriira ayaa joogto inoo ahaa oo aan qodob qodob u dul istaagaynay habeenadii lasoo dhaafay. Doodii ama falanqeyntii la xiriirtay ayaan idiin soo gudbin doonaa oo barnaamijka inta uu socdo aan idinkula wadaagi doonaa. Qodobada kale haddii Allah awoodda sare leh ogolaado barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maanta waxa uu kulan gaar ah la qaatay mudanayaasha Koonfur Galbeed ku matala labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kulankaasi ku weheliyey oo isaguna ka qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka. Waxaan idiin haynaa waxyaabihii sida gaarka ah madaxweynuhu uu kala hadlay xildhibaanadii labada aqal ee maanta uu la kulmay ee kasoo jeeday Koonfur Galbeed. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Aan hore usii galna daawadayaal iyo dhegeystayaal, habeenadii lasoo dhaafay waxaa miiska inoo saarnaa in aan qodobada inaan sii taxliilino kasoo baxay shirkii lagu soo gunaanaday magaalada Muqdisho, balse aan ka hormariyo maanta madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kulan ayuu isugu yeeray mudanayaasha Koonfur Galbeed ku matala labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankaas waxaa sidoo kale ka qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Intii aan u gudagelin faahfaahintii ama hadal jeedintii madaxweynaha Koonfur Galbeed ee mudanayaasha maanta uu ka horjeediyey ama uu usoo jeediyey, aan ka hormariyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha shacabka, oo asaguna la hadlay labada gole ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee baarlamaanka ku matasha. Waa kan guddoomiyaha golaha shacabka hadalkiisii maanta.
Mararka qaar muhiimu markii lagu hadlaa arrimo masiiri ah in lalaskooyo dadka taladaan. Qodobkan kurey waliba ahaan lankasta oo noomid ah oo baarlamaanka kumid ah wali magaaga Ilaahay inka dhaaraday inuu iska shaqeeyi doono, yacni danta dalka iyo dadka iyo diinta ka shaqeeyi doono. Wali fadaysa toosa inaanan ku jawaaba codsigii oo madaxweyne Lafta Gareen. Una intii una dadaal korna dadaalnay, wali suubinay sharcigii doorashooyinka qaranka baarlamaankan 10aad dhamaystiri wal alla oo shuruucdaas la xiriireen, adigii qaraaradii haada lahaayeen, haddii sharcigii axsaabta siyaasadeed haada lahay kullijo dhamaatirnay. Walaa haddii la sugaayo wali haytay sidii lan fuliyi lahay. Isteede wali kumidayna qeyb kumid ee xukuumadda federaalka leh yoona federaalka xukuumado, xukuumadda federaalka iyo xukuumado oo dowlad goboleedeed lanka talagalay sharcigaas doorashooyinka iyo fuliyaan. Isiinba haddii isin arteen maslaxadda dalka iyo dadka kii kana waqtigun xaadirka ah sharco oo toosan, yacni makajarta isin arteen aan wali ileetaa baarlamaanka usuuna mar walba wala isku shaqeeya waliba maslaxadda shacabka iyo ka shaqeeya. Wali aaminsanaa mararka berjean wali arey baarlamaanka kelmadda speaker waliba ku yaabe Vortovojo hegi isku yaal in speaker ay, laakiin systemka isuna meelo gooni ee taale liskirinayn. Hoob oo vortovojaha iyo systemka lishal fura, vortovojahana madow ha kora, systemkaas kale hood cajal geliidan isuna madow ha kora. Wala un walka ena madon wali waha yani speakerka iyo systemka oo isin ah xildhibaanadii amadiyo iskirinyin yaa mayla raayis waltaraan. Madaxweyne, wali kiin sheegay heshiiska kiigin siyaasadeed baarlamaanka la jeeyi doono, waana baarlamaanka jawaabtiisan ku sugaasan aha ku baxa doonta, iyadoo USA fiiriya maslaxada dadka iyo dalka fiiriya waqtiga kan xaadirka ee xaaladda qiimeeyo. Kinil badana la fadhiyey anuu maka dheeradaw. Wali faday madaxweynaha igaanan mahadnaga fii nafsi alwaqt sida usi sheegay wada shaqaynta oo khabiirkan guddoomiyaha hore Professor Jawaari isuna hajeedi inuuna sii wadna. Professor wali koo ballan qaadanay inuuna sii wadna, waanaan ka mahadnaga isuna fintiis madaxweynaha Koonfur Galbeed oo meel walba laska kooye USA tilmaamo in uuna dad iska hirin oo isa shaqeeya waana iska hirinna taasi xaqiijiyaan. Wali kale faday gudoomiye ku-xigeenka koowaad oo baarlamaanka muudey safayleen la dareertaan baarlamaankan intiisa jari usi tilmaamay shuruuc badan oo ku gudubtay baarlamaanku door weynga ka lahay. Fii nafsi alwaqt haddana keley si usi sheegay waay welwelba ani is wali bilawnay markii oo mararka berje muranka bilaawda xigmad dadka sheenay an lamadaana uu ka eska nagadoy soconaytoy hiraabti markii oo walaalo ku doodo baarlamaanka lijiyey nagadan wala isloo geliyey. Runtii shaqadaasi quruxda badan iyo saaxiibtinimadii ciidanka amaane waanaan weli aaminsanaa saana sheegay wadajirka keygan oo walkeena. Gebagabada wali faday inaan mahadnaga madaxweynaha mar labaad ee Koonfur Galbeed iyo saaxiibkay Doctor Go oo la hilmaamay maalintii hana dooradaa ilaa hadda oo aragday markii lambaahada kulan in la gobod iyo madii in lala sugeeriba markasta diyaar ah. Wali mudinyaa walaykay in aragday isuna lamahadnaga. Ilaahay mahad kullige isku leh. Guud ahaan xildhibaanada sharafta leh oo inta kooy eedeeda mahadsantiin. Ilaahay wali ku tuugane towfiiq inuusu nawaafaji. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxa uu hadaljeedintaas ka jeediyey kulankii maanta Madaxweyne Laftagareen uu la qaadanayay mudanayaasha Koonfur Galbeed ku matala labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa inoo soo socdaa waxyaabihii uu kala hadlay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xildhibaanada labada gole ee Koonfur Galbeed kasoo jeeda ee uu maanta kulanka ku ballansaday. Balse markan aan ka hormarino falanqeyntayadii barnaamijka. Magaalada Muqdisho dhowaan waxaa lagu soo gebagabeeyey shirkii looga arrinsanayay doorashooyinka Soomaaliya iyo qaabka doorashadu ay u dhici doonto 2020, 2021. Shirkaas waxaa wada qaatay madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada oo uu weheliyo gobolka Banaadir. Waxaa ka soo baxay 15 qodob oo ayagu ku qotoma qaabka doorasho iyo qorshayaasha loo dejiyey. Haddaba qodobadaas waxaa ka mid a qodob ka mid a uu sheegayaa in baarlamaanka Soomaaliya la horgeynayo si loo ansixiyo, balse si aan usii daadejinno ayaan aqoon-yahanada iyo dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeed u bandhignaa oo aan falanqeyn la xiriirinaa bal qodobadaasi iyo waxa ay doorashada kusoo daadejin karaan ama qaabka ugu habboon ee qodobadaas loo hirgelin karo ayadoo la ilaalinayo waqtiga doorashada. Waxaa qadka Skype-ka Switzerland toos ugu jira Sayid Cali Jaamac Oo ah qoraa Soomaaliyeed, aqoon-yahan wax badan qoray taariikhda halyeeye Soomaaliyeed oo dalkan muhim uu ahaa ama wax usoo qabtay. Sayid, haddii aad imaqasho, marka hore soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa soo dhawahay walaal, waa mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay.
Kii soo gabagaboobay iyo qodobadii ka soo baxay ma yihiin sidii ay ugu habbooneed iyo wixii laga filayey shirkan inay ka soo baxaan oo ahaa wax la isku raacsan yahay iyo qaabka doorashadu ay noqonayso?
Walaal, waa mahadsan tahay adiga iyo inta kale oo barnaamijka ka qayb qaadanaysa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba waa salaamaya dal iyo dibadba. Salaan kadib, runtii Soomaaliya maanta marxaladda ay ku jirto iyo markaan dib u jaleecno intii lasoo maray 3dii sano iyo 6dii bilood, wixii Soomaaliya ay sugaysay ee ahaa inay Soomaaliya hesho doorasho hannaan dimuqraasiya leh, loona daadejiyo shacabku inay iyagu qayb ka noqdaan, inay matalaadooda soo saaraan, wixii ay noqotay xilligii loogu talagalay inay qabsoomi weyso baa waxa ay muuqataa inay noqotay in xal looga gudbay, oo taasi ay ku timid Dhuusamareeb 1, 2, 3 iyo Muqdisho. Runtii in la heshiiyo waxay ka fiican tahay inaan la heshiin. Waxaa soo baxay oo Muqdisho ka soo baxay, waxaa Soomaali uga darnaan lahaa ugana niyad jab ahaan lahaa inaan waxba lagu heshiin. Marka horta heshiiskaas waa heshiis soo baxay. Dabcan qodobkiisa 11aadna waxaa ku xusan in baarlamaanka la horgeynayo. Waxay ila tahay in baarlamaankuna uu ka gudan doono waajibaadkiisa, isagoo ilaalinaya si sugidda qarannimada iyo hor usuu socodka jiritaanka dowladnimo ay usii waarto. Waana mahadsantahay.
Mar haddii baarlamaanka Soomaaliya la horgeynayo qodobadan si sharci loogu bedelo una hirgasho doorashada iyo qaabkan loo qorsheeyey inay u dhacdo, ma laga yaabaa baarlamaanku inuu qodobadan wax ka bedel ku sameeyo ama wax ku daro ama wax ka dhimo?
Runtii baarlamaanku waa xeerdejintii dalka weeye, isagana waajibaad badan baa waxaa ka saaran. Haddii aan la odran heshiis siyaasadeed baa heshiiskani uu yahay, laguna xakamayn madashiisii ee loo furay ilbaab in golaha xeerdejintu ay waajibaad ka gutaan. Dabcan waajibaadka hor oolaanaya waxa weeye inay xeeriyaan isu soo dhowaanshaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, islamarkaana ay waafajiyaan qodobadii horay ay u soo ansixiyeen ee ahaa doorashada, sida guddiga doorashada iyo qaab astaynta doorashada oo xeer dastuuriya ku soo baxday ayna ansixiyeen, kabacdina madaxweynuhu si sharciya oo u saxiixay. Marka iswaafajinta arrintaasi baa waxay laftigeedu miisaan weyn ku noqonaysaa baarlamaanka. Qodob dastuuriya oo la ansixiyey, madaxweynuhuna uu saxiixay, waxa jebin kara laftigooda waa inay iyagu ay si dhaba u eegaan constitutionka, iyagoo ilaalinaya shuruucda iyo xeerarka. Dabcan amendment inay ku samayn doonaan waa u badinayaa, laakiinse inay maanta moralka Soomaaliya oo taagan cross cut, isgoys laambadihii ay ka dameen, inay iyaguna jahwareer kusii ridaan u malayn maayo, laakiinse inay waafajiyaan sharciyadda oo ay budhig uga dhigaan si dastuuriya waxay tahay wax lagama maarmaana. Xataa waxaa xusid mudan baarlamaanku qodob dastuuriya uu horay u ansixiyey, madaxweynuhuna dikreeto ku soo saaray, inaan lagu ansixin karin wax majority 51 ah ay u baahan tahay saddex meelood oo laba mooleed inay qodobkaa jibiyaan. Marka waa arrimo badan oo complicate ah meeshaa ka muuqda, laakiinse baarlamaanka waxaa maanta hor yaalla inay mas-uuliyad ka qaataan door muhiima siday u badbaadin lahaayeen Soomaaliya, Soomaaliyana ay u aadi lahayd doorasho kolba xalaal lama oran karo, laakiinse xal baa la bidaye ka gudbin karta marxaladda maanta taagan.
Qodobada soo baxay waa kuwii lagu hagayey doorashada iyo sida ay u dhacayso.
Bal ka waran qodobadan, seebaa lagu daadejin karaa iyadoo waktiga doorashada la ilaalinayo inay waktigeeda ku dhacdo? Qodobadan in la hirgeliyo wax badan shaqa laga qabto oo seebay ku hirgeli kartaa?
Arrintaas waa arrin u taalla golaha xukuumadda ee cusub. Runtii aan oran karana caqabadaha ugu waaweyn ee hor yaallaa waxay tahay sida ay u hirgelin lahaayeen heshiiskan, isla markaasna ay isugu hayn lahaayeen dowladihii 3dii sano iyo 6dii bilood kala jiidanayay awoodda ee ahaa ama heer maamul goboleed ama heer federaal. Ayaa maanta marka roolka u yaalla ra'iisul wasaaraha cusub, oo aan qabo inuu fursaddaa ka faa'iidaysan doono oo taariikh u ka tegi doono, inuu isku hayo heshiisyadii iyo wadajirka hadda muuqda inuu sii xoojiyo. Taasaana waxay sahli kartaa haddii ummaddu ay u wada jeedo meel oo daacadnimo ay jirto, isaguna uu qorshe la yimaado cad oo aynan cidina ka qawadi karin arrintaas, in loo heli karo xal dhimrin ah oo u noqon karaa mustaqbalka Soomaaliya in ay isbeddel ku dhaco, tallaabo horey u qaad ah kii ka horreysay 2016-kii.
Waayahay, sharcigan qodobkiisa koowaad waxa uu dhigayaa in dowladda federaalka ah ay magacowdo guddiga doorashada, islamarkaana maamul goboleedyadu ay kusoo biiriyaan guddiyadii kala shaqeyn lahaa sidii gobollada loo gaarsiin lahaa habka sharcigan uu dhigayo ee doorashada. Bal ka waran guddigan iyo shaqadoodu maxay noqon doontaa? Mase la oran karayaa sharcigan shaqada ugu badan guddigan ayuu si gaara u siiyey? Waa mahadsan tahay. Soco guddiga qodobka koowaad uu qeexayo ee dowladda federaalka ah ay magacaabayso, islamarkaana maamul goboleedyada la doonayo inay guddiyo kusoo daraan doorasho, seebaa shaqadoodu ay noqon doontaa?
Horta wax waliba waxaa wax lagu gaari karaa waa wax wada jir, wadar ogol, islamarkaana ay u muuqato nidaam ummaddaasi ay daacad ka wada tahay. Runtii arrintaas waxaa iskor saaran waxyaalo badan oo iskantaroolaya, waxayna u baahan tahay waxyaalahaas iskantaroolaya ee baawarka siyaasaddana isku haysto, qolo waliba iyadoo ay danaynayso waxa xal ku noqonayo, in ay jirto hadday isqabtaan cid u noqon karta marjic ay u noqdaan. Sidaynu wada ognahayna, isqabad siyaasadeed markuu yimaado ama isqabad dastuuriya, waxaa laga maarmaanaya in maxkamad dastuuriya ay jirto. Marka maadaama ayna jirin, waxaan rajaynayaa in madaxda qaranku iyagu ay qaadaan mas-uuliyadda iyo responsibilityga, in wixii ay ku heshiiyeen ay hoos u daadejiyaan, wadar is-ogol wadar ogol ahna ay arrintaa ku meel mariyaan. Guddiyada la dhisayana oo la waxaynayana inaynan iyagu caqabad ku noqon sidii arrintani ay u horumari lahayd oo develop looga gaari lahaa oo doorasha u dhici lahayd. Laakiinse isqabsiga iyo isjiidjiidka awoodeed waa midka ugu badan ee keena caqabadaha siyaasiga ah.
Waayahay, qodobada haddii aan usii daadegno, qodobka wuxuu sheegayaa, qodob ayaa sheegayaa codeeyayaashu inay noqon doonaan kuraasta 101 qof. Doorashadii 2016 ee lagu doortay madaxweynaha Soomaaliya ee haatan talada haya maxay kaga duwanaan doontaa marka tiradaas laga reebo doorashada iyo qaabka loo qorsheeyey tii markaa dhacday?
Runtii waxaa la odhan karaa, maadaama muddo badanna ay ka soo wareegtay, bisaylka bulshadu ay u qabta dowladnimaduna ay tahay mid soo bislaanaysa, walow shacabka Soomaaliyeed la odhan karo runtii laguna ammaani karo dad qarannimada u bisil inay maalin codeeyaan oo one man one vote u codeeyaan inay yihiin, laakiinse duruufaha ku geedaaman ee ah ama amni ama siyaasiyad ha noqotee taasi inay carqalad ku tahay. Marka markaan usoo noqdo su-aashan iyada ah, saan markii hore u sheegay, su-aashaas taasay la taxalluqdaa, maadaama tirada soo baxaysa ay tahay tiro ay wada xulayaan odayaal dhaqameed, iyo civil society-gii iyo hogaamiyayaashii iyagu dowladaha maamul goboleedyada xukumayey. Iyagaa waxaa laga rabaa inay istaraatiijiyad iyagoo kaashanaya guddiga doorasho ee madaxweynaha qaranku iyo ay soo magacaabi doonaan dowlad goboleedyadu, hanaanka uu u dhacayo oo ah inay dadka codbixiyayaasha ah qaabkay ku imaanayaan. Welima waxay taagnaanayaan qaabkii qabaa'ilka ahaa, mise maadaama doorasho deegaankii la ballaariyey waxaa loogu waxayn doonaa qaab doorasho deegaan ah oo waxaa laga ballaarin doonaa qaabkii hore. Taasna waxay dabcan mas-uuliyaddeeda iyo responsibilitygeeda uu saaran yahay guddiga doorashada ee lasoo xuli doono, political actorska iyo traditional actorska iyo civil society-gu inay iyagu si commitment fiican oo ay ugu turayaan dadka iyo dalka, si dadkuna ay u dareemaan inay waxa soo baxay iyagu ay leeyihiin, iyaguna ay soo saaraan dad metelaad noqon kara kuwa corruption xalaalka ah.
Waayahay, Sayid Cali Jaamac, wax badan siyaasadda Soomaaliya waad la socotay. 101 qof tirada ah ee codeedayaashu ay noqon doonaan, yay fursada ugu jirtaa marka loo eego jeebweynayaasha ayagu kuraastan ku tashanaya iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee maanta wax u bartay inay isbeddel ka sameeyaan siyaasadda Soomaaliya?
Taa waxaa la oran karaa horta weli Soomaaliya waxay saaran tahay jidkii musuq maasuq ay weli saaran tahay, waayo xilkana waxaa lagu raadiyaa waxa ugu badan waa musuq maasuq. Musuq maasuqiina waa la dhaadhiciyey oo ilaa wuxuu gaaray salka ugu hooseeya. 101-ga xubnood ee lasoo saarayo laftigooda aan waxaynan ka marnaan doonin, haddii Ilaahay kuu royahay, inay musuq maasuq ay saameyn ku yeelato. Qada sharafta la sameeyaa musuq maasuqu ka soo bilaabmaa ilaa boqshada la isu dhiibayo. Marka marxaladda hadda lagu jiro iyo hadda waktiga aan ku jirno way adag tahay in laga xayn daabo ama gidaar looga dhiso inaan musuq maasuq dhicin. Marka in la fisho musuq maasuq waa mid lama huraana, waxaana inagu cadaadinaya laftigooda kuwo dana badan oo siyaasadeed Soomaaliya kale oo la daba taagan dad jawaano lacaga inay iyagu ay ku soo baxaan. Marka musuq maasuq dhammaan maayo marna, walow dadku Soomaalida ah ay muhiim tahay inay ilaaliyaan caqiidadooda islaamka ah ay aaminsan yihiin oo ay ku dhasheen oo ku barbaareen, waxa ay ka qabto musuq maasuqu iyo musuq maasuqa waxa ku yimaada dhaxalka laga heli karo. Waa mahadsantahay.
Waayahay, maxay tahay adiga caqabada kaaga muuqataa ee la soo gudboonaan karta 101-da qof soo xulistooda oo ay iskaashi ka sameyn doonaan ururada bulshada rayidka, madaxda maamul goboleedyada iyo beeshii markaasi kursigaas iska lahayd ogaaskoodii ama nabadoonadoodii? Maxay tahay caqabada kaaga muuqata halkaa?
Runtii horena waa saan kuugu sheegay, arrintaas dhimrin cadaalad u samayn bulshada ah bay u baahan tahay, maadaama kuraastani ay iyagu asalkoodii hore ay ka timid oo ay dhaleen waxa la yidhahdo 4.5 oo ku salaysan saldhigna basena looga dhigay qabiil, in ay taasi qabiilkii laftigiisii aan la caddayn qabiilku waa kuma, 4.5 ma hal jifa ama laba jifa ama saddex jifa ama kuwa deegaanka wada deganba ama kuwa dhalashada wadaaga. 4.5 kaas innaga wuxuu caddaynaya inay yihiin kuwa dhalashada wadaaga. Marka kuwa dhalashada wadaaga laftigooda waxaa dhici karta inay wax ka soo noqdaan, isimadooda iyo dhaqankooda wax ka soo noqdaan, oo ay iyagu laftigooda tabashadoodu ay timaado. Kuwii laftigooda horey u haystay baa iyaga laftigoodu waxay noqonayaan inay jifooyinkoodii hoose ay ku tartamaan dhammaan. Marka waxaa xallintoodu waxay u taallaa, maadaama ay soo wada xulayaan dowladda goboleedka markaa meesha joogta iyo traditional actors iyo civil society-gu, inay iyagu xalliyaan qaabka ay arrintaas qabaa'ilaadku u qaadanayaan iyo qabaa'ilka loo siinayo, iyagoo u xaq samaynaya, iyagoo haddana fiirinaya ilaa intii lasoo maray qaabkii xildhibaanadu ay ahaayeen.
Waayahay, xagga amniga marka loo eego oo qodobada qodob ka mida uu dhigayo in goobaha doorashada iyo qaabka doorashada habsami u socodkeedaba iskaashi amni in laga sameeyo, madaxda maamul goboleedyaduna ay diyaariyaan dad ka shaqeeya oo kaashanaya dowladda federaalka ah, halkaa bal ka waran arrintaasi amniga iskaashigiisa, ma tahay mid guul looga gaari karo habsami u socodka doorashadu inaysan caqabada ku imaan?
Haa, waa laga gaari karaa baan qabaa haddii niyad sami ay timaado. Horeyna waa kugu sheegay, muftaaxa waxaa u ah ra-iisul wasaaraha maanta xilkan loo dhiibay, walow aan oran karo waxay ahayd fursad ka fiican inta waktiga hadda uu haysto in loo dhiibo, waayo nin dhalinyaro ah oo runtii si yacni aan ahayn siyaasiyan uga soo shaqeeyey dalka buu ahaa, oo tegey ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni, yaqaano dadka, bulsho badan ku dhex jira, bulsho badan arkay, la socda qaababka dadku ay u dhaqmaan. Marka waxaan rajaynayaa isagu nidaamka iyo golihiisa xukuumadda iyo istaraatiijiyadda siyaasadeed ee amni ee doorashada uu la imaan doono inay noqon doonto mid aan shaki kala gelin maamul goboleedyada iyo dowladaha, dowladda federaalka, islamarkaana goobaha suurto gelin karta inay ay noqoto mid beesha caalamku ay observers ka noqdaan una dhacda si habsamiya, iyadoo ay iskaashanayaan qaybaha amniga iyo dadka deegaanka meesha degan iyo qolooyinka u qaabilsan inay xogta dhabta ah ee amni ay helaan ee deegaanka doorashadu ka dhacayso.
Bal ka waran xukuumaddan cusub ee la dhisay, haddii aan u weecanno qodobadana ka soo bayrno, maxay tahay xukuumaddan cusub ee ra-iisul wasaaraha la magacaabay caqabadaha la isdhihi karayo oo ku horgudban yihiin? Haddii uusan ka guuleysan, waa xukuumadda socodsiinteedu hakad ayay gelaysaa. Maxaase fursadaha oo ay haysataa xukuumaddani?
Runtii ra-iisul wasaare Roble caqabadda ugu weyn anigu aan aaminsanahay inay hor taalle waxa weeye kala shakiga siyaasadeed ee ka dhex jira Soomaaliya, siiba dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, oo hadda aa moodo in laysaga soo dhowaaday, inuu isagu uu noqdo mid saara tuhunka iyo madmadowga siyaasiga ah weli aan si dhaba xal looga gaarin, laakiinse aad moodayso in isfahan kooban oo cabsi ay ku jirto laga gaaray. Kaasaa waxay u tahay horta caqabadda ugu weyn ee isaga ka hor imaanaysa inuu wajaho oo uu isku hayo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka. Caqabadda labaad ee qabsanaysaa waxay tahay interfereka kaga imaanaya international community-ga, oo iyagu laftigoodu dana siyaasadeed oo kala duwan leh. Laftigeedana caqabad kale waxay tahay dowladaha deriska ah ee inagu xeeran, iyaga laftigooda siyaasiyan waxa sida ay danaha ay ka rabaan Soomaaliya oo ay gacanta dhinac ciidan iyo dhinac siyaasiba ay kula jiraan. Marka intaasoo marka laysku soo hooriyo, waxaan aaminsanahay haddii uu helo strong team la shaqeeya oo kala gudba buundadan lasti la oran karo dowladdii hore wax badan bay soo qabatay, laakiinse dhinaca dhimbinta siyaasadeed ee ah isku haynta hanaanka dowladnimo ee ah up top to down bottomka ah oo uu ku jiray kala shaki weyn, hadduu tiim adag helo oo la dhimriya oo awood iyo access u leh inay dowladaha ka ah memberska federaalka ku leh saamayn dadkooda inay ka dhaadhicin karaan, gaarsiin karaanna hadaafta siyaasadeed ee uu isagu markaa la yimaado inuu Soomaali midaysan inay u dhaqaaqdo doorasho hanaanka lagu heshiiyey ah.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble muxuu yahay fursadaha xukuumaddiisu ay haysato marka? Maxaa iyana nooga sheegi kartaa?
Runtii fursad ku haysta waa nin dhalinyaro ah oo xilli ku soo aaday runtii la oran karo adag, laakiinse maanta waxay u tahay fursad inuu isagoo nin dhalinyaro ah oo ka shaqaynayay hay-adaha caalamiga ah, runtii nin dhalinyaro oo haddana wax ku soo bartay Scandinavianka ah, in uu maanta ka bilaabo jegada intaa la eg, horta fursad bay u tahay isaga personalkiisa. Fursad labaadna waxay u tahay sida uu mujtamaca quluubtooda uu hantubay, waxay u tahay fursadda mustaqbalka ah. Ta saddexaadna waxa weeye taariikhda uu uga tago Soomaaliya oo uu u qabto, oo ah inuu la yimaado xukuumad tayo leh, Xamar keliya aan fadhin, ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni tegi karta, hanan karta quluubta ummadda, beesha caalamkana xiriir wanaagsan la samaysan karta, meeshii wax taagnaayeenna horey uga sii dhaqaajin karta. Marka anugu waan qabaa inuu fursad haysto, mid shaksi iyo mid qaran iyo mid bulshaba, inuu maanta gaari karo ra-iisul wasaare Roble.
Siyaasiyiinteena Soomaaliyeed ee ayagu ama xilalka haya ama garwadeenka ka amaanta hanaanka Qorshe ee dowladnimada iyo maamul goboleedyadaba waxaa lagu xamanaya ama lagu xantaa in ay danahooda ka dhex eegayaan doorashada iyo qaabka ay u dhacayso. Maxaa talaahood uga tegaysaa adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed?
Runtii amaamullah waa la weydiinayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxa ay bulshadooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo qiyaamka ummadooda ay uga tagaan. Amaamullah waa la weydiinayaa, Ilaahayna waa ogyahay quluubtooda qaab kasta iyo wax kastoo ku jira. Keliya waxa aan odhanaya waxa weeye, dalkani waa daalay, muddo 30 sanaa buu daal ku jiray, wuu dhibaataysan yahay, dadkiisu waa dhibaataysan yihiin, waxay ku dhibaataysan yihiin daafaha caalamka, dalka gudihiisa. Waxaana anigu aan leeyahay u tura dalkiina, taladiina iyo aqoontiina iyo awooddiinana waxaad ku xoojisaan in Soomaali bad qabta guulaysata ay gaarto doorashada soo socota si ay ula tartanto deriskeeda iyo bulshada caalamka. Mas-uuliyad saaranna weeye inay gutaanna ay waajib tahay.
Aad baad u mahadsan Cali Jaamac, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo qoraa ah oo Switzerland barnaamijka falanqeynta nagala qaybgalayay. Aad baan kaaga mahad celinayaa fursadda aad barnaamijka nagala soo qayb gashay iyo aragtida aad nala wadaagtay. Daawadayaal, barnaamijkii falanqeynta ayaan qaybihiisii dhexe sii dhex maquuranaynaaye, bal markana aan u weecdo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maanta kulan ayuu isugu yeeray mudanayaasha Koonfur Galbeed ku matala baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole. Haddaba kulankaas hadaljeedin ayuu ka jeediyey, bal waa kan nala daawada hadaljeedintii mudanayaasha Koonfur Galbeed baarlamaanka ku matala maanta uu ka horjeediyey.
Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan inkaga mahadceliyo ajiibkii kulankan iyo isu imaatinkan noo suurtagalay, saa u suurtageliseen waad u wada timaadeen, aada iyo aada ugu mahadsantihiin. Kadib ujeeddada kulankan wuxuu ahaa sidii horeyba aan u samayn jirnay inaan iswaraysanno, warbixinna kala qaadanno, isxog waraysanno, maadaama aad tihiin siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed, annagana aan nahay madaxdii Koonfur Galbeed, adinkana aad tihiin madaxdii noo joogtay dowladda dhexe. Mudanayaal iyo marwooyin, Koonfur Galbeed wakhtigii aan joognay marxalado badan yaan soo marnay oo isbeddello leh, oo waxqabad leh, oo horumar leh. Waxyaalo badan oo ay ahayd in la qabto waa noo qabsoomeen, wixii kaloo dhimanna waa daba soconnaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay noo qabsoomaan. Waxay noogu suurtagaleen wixii noo qabsoomay wadajirkiinna iyo gacantii aad naga siiseen iyo taageeradii iyo garab istaaggii aad noo suubiseen ay noogu qabsoomeen wixii noo qabsoomay. Waxa hadda aan rajada ka leenahayna waxay noogu qabsoomi doonaan insha Allahu wadajirka. Muhiimadda dal iyo dad iyo siyaasad iyo dowladnimoba iyo wax walba oo la sameynayo waxay ku samaysmaan wadajir iyo wax wada qabsi iyo iskaashi. Qof kasta oo muwaadin ah oo reer Koonfur Galbeed ah dalka iyo dadkaba muhiim buu u yahay iyo deegaanada. Qof kastana lagama maarmo, waa loo baahan yahay taladiisa, xooggiisa, waxtarkiisa, siyaasaddiisa, kaalmadiisa, intaba waa loo baahan yahay. Waxaan aaminsanahay oon inkaga mahadcelinaya inaan inka helnay intiiba garab istaag fiican aa noo samayseen, aada u mahadsantihiin. Muddadan dambe waxaa jiray shirar isdaba joog ah oo idinkana aad la socoteen oo ka bilowday maadaama muddaxileedkii hay-adaha dastuuriga wakhtigii uu gabagaba noqday in la helo jid kale oo lagu baxo. Dadaal badan iyo maxay ahaydey shaqo badan ee baarlamaanka federaalka ay suubiyeen oo ah in la helo intuusan wakhtigii dhammaanin qaabkii la isku dooran lahaa ah. Waajibaadkiini waa gudateen, Shaqo aada u qurux badan baa soo qabateen, wax uusan baarlamaankii inka horreeyey uusan samaynin yaa samayseen. Sharcigii doorashooyinkii baa ansixiseen, baarlamaanadii hore ma samayn jirin. Maanta dalka wuxuu leeyahay sharci doorasho oo adinka aad samayseen. Hase ahaatee, halkaas markay marayso oo broseskii sharcigii doorashooyinka la gudbay, waxaa timid waxa la yidhaaho siyaasad. Waa la socoteen, qaylo badan iyo hadal badan kadib markii sharciga la soo gudbiyey, wuxuu u ekaaday sharcigii dadka Soomaaliyeed waxay ugu necab yihiin waxbaa lagu darayaa iyo dib baa loo daahayaa. Qofka hadduu wax heli lahaa iyo hadduu wax waayi lahaa, dowladnimada Soomaaliya 40tan sano waxay ku fiicneyd, muddadan la soo joogay waxay ku fiicneyd isbeddelka 4ta sano la isdooranayo. 4 sano markay dhammaato, doorasho deggan oo xasilooniha dhacaysa sharcigii.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayuu ahaa oo maanta hadal jeedintaas ka jeedinayey goob ay isugu yimaadeen ama uu ku kulansiiyey xildhibaanada labada gole ku matala Koonfur Galbeed golaha shacabkii aqalka sare, oo uu casuumaad gaara isagu u sameeyey. Wixii u soo qabsoomay iyo qorshayaasha horyaala Koonfur Galbeed iyo mudanayaasha gacanta ay ka geysan karaan dhamaystirkooda ayuu kala hadlayey iyo dardaaran gaara oo madaxweynuhu siinayay. Asaga ayaan ugu dambeeyey barnaamijkaygii falanqeynta. Saaxiibada hawada naga daawanayo waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii farsamada. Barnaamijkii caawa iga intaas.